Dumarka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa beryihii u dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen goobaha jiimka ama jimicsiga lagu sameeyo, sida warbixintani uu noogu soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Jiimka waxa uu faa'iido u leeyahay qaab dhismeedka jirka ee quruxda bini'aadanka, walow qofka bini'aadanka Alla uu dhammaystiray. Inta badan jiimka waxaa isticmaala dadka uu miisaankoodu culus yahay, iyagoo u isticmaala inay isaga dhimaan miisaankooda si ay u soo saaraan quruxda jirkooda. Waxaa inta badan jiimka lagu yaqaanay ragga, balse muddooyinkii dambe waxaa lagu arkay goobaha lagu barta jiimka gabdho baranaya, waxayna ku micneeyeen inay doonayaan qaab dhismeedka jirkooda inuu u qurxanaado.
Halkan aan ku suganahay waa goob ay gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho ku bartaan jiimka, kaa oo ka qayb qaata quruxda qaab dhismeedka jirkooda.
Waxaan kula kulmay gabdho ku howlan barashada jiimka oo qaadanaya xiisadooda, ayaga oo sameynaya qeybaha kala duwan ee uu leeyahay jiimka. Inkastoo gabdhahan aysan isku fikrad ahayn, kuwa ayaa doonaya inay miisaankooda iska dhimaan, kuwana waxa ay doonayaan inay kordhiyaan miisaanka jirkooda. Safiyo waxa ay ka mid tahay gabdhaha aan kula kulmay halkan ee dhigtay jiimka, waxa ayna ka faaloonaysaa waxyaabaha ay ka faa'iiday.
Horta aniga macnaha gym-ka, gym markay dadku maqlaan waxay aaminsan yihiin oo keliya in la isku caateeyo. Dumarka siyaabahaas badan way leeyihiin gym-ka, way isku caateyn karaan, jirkeeday ku quruxsan kartaa. Faa'iidada gym-ka uu leeyahay lama soo koobi karo. Firfircooniyaad ku dareemaysaa, waa quruxda structure-kaaga jirkoo dhismaa. Hablaha Soomaaliyeed ma fahansana macnaha gym-ka, laakiin balse markay aragto jirkeedu, markay dadaal badan sameyso, quruxda jirkeeda way ku dadaalayaan. Hablaha Soomaaliyeed badanaa maysan fahansaneen macnaha gym-ka, laakiin hadda way fahmeen. Anigu aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay gym-ka. Gym-ku waa waxaan la soo koobi karin faa'iidadiisa. Faa'iido badan oo hableena Soomaaliyeed u yeelahay inuu jirkooda qurxiyo. Waad dareemi kartaa markuu jirkaagu dhisan yahay, marka kale isku mid maaha. Markuu jirkaagu dhisan yahay waxaad dareemaysaa kalsooni buuxda, jirkaagu kuu quruxsan, dharkuu ku soo saarayo kugu soo baxayo. Anigu horta maan u dhalanin bacayilka, balse anigu hamigeygu wuxuu ahaa jirkeygu inaan dhisto oo quruxsado. Gym-ka markaa imaanaya aad baan caato waa, laakiin hadda waxaa dareemayaa jirkeygii inuu quruxsanaaday, soo kobcomay, ii dhismay. Weli maan gaarin halka aan rabay, laakiin waan u socdaa.
Tani waa Ifraax Cabaas, waxa ay ka mid tahay gabdhaha baranaya jiimka, waxayna ii sheegtay in jiimka ay u timid inay isaga dhinto miisaanka jirkeeda si ay u yeelato muuqaal qurxoon.
Waxyaabahan gym-ka aan ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday farxad, maxaa la dhahay, firfircooni, aniga dhan fudeed. Markii aan soo gelayay sida aan ahaa iyo hadda sida ahaa wax isku dhow ma ahanin. Marka waan ku faraxsanahay inaan sii wado oo ilaa heerka aan rabo aan ka gaarinay, insha Allah. Ani waxaan usoo galay inaan isku caateeyo. Hadda waxaan dhiganayaa ilaa 3 isbuuc. Waxaan dareemayaa xoogaa nusqaamid ah, welina waa sii rajeynaya, insha Allah, intaan iyo kin ka badanba.
Xafse Cali Maxamuud waa macalimada tababarta gabdhahan. Waxay marka hore iiga warbixisay qeybaha uu u kala baxa jiimka. Sidoo kale waxay inoo sheegtay faa'iidada uu gabdhaha u leeyahay barashada jiimka.
Waxaana tababaro u ahay gabdhaha Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo hadeertaan rabaan inay jirkooda ama quruxsadaan, inana iska yareeyaan cayilka. Sideeda banaanba gym-kana laba u kala baxaaba, oo ah qofku inuu iscayilinayo iyo inuu iscaatisiinayo. Qofka markuu miisaan iska ridaa waa 6 bilood, kuwa qaarna waa sanad. Qofkii raba inuu miisaan iska rido, miisaan isi saarane, isna waxay ku qaadanaysaa 3 bilood ama 2 bilood. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka inuu stresska ka baabi'iyo, jirkiisa inuu qurxiyo. Teeda kale, qofka markii uu buuran yahay wuxuu u baahan yahay, waxaa siyaadaysa dufanka jirkiisa, glucosekiisana wuu siyaada, kaydka sokortiisa. That's why buurnaanshuhu waxa ay ku sababaysaa labo cudur, saddex cudur oo ah dhiigkar inuu qofku ku dhaco, inuu ku dhaco diabetic oo ah sokorta. Waxaa ugu baaqaa inay inta guryaha ka soo baxaan. Gabar kasta waxay jeceshahay inuu jirkeeda quruxsanaado, soo maa? Ciladuna waxay ka taagan tahay waa caloosha. Calooshaa la iska baabi'iyo, guryaha laga soo baxo.
Barashada jiimka ay baranayaan gabdhaha ku nool caasimadda Muqdisho ayaa tusaale u ah horumarada ay sameynayaan hablaha Soomaaliyeed.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC.
Magaalada Muqdisho.